Bil ku dhawaad, haddaysan ka badneenba, ilaa iyo 3 bil laba ajenda camal ah hal mar la keenay oo codsasho madaxweynaha ka yimid iyo ra'iisul wasaaraha labadaas. Sida caadiga eh markii ajenda lagu furaayo, waxaa lagu furaa guddiga joogtadaa shiro, ajandahay soo dejiyaana baarlamaanka lagu furaa. Guddiga joogtada shaqadiisii waa la baabi'iyey, ma la soo marsiiyo, ajenda sax oo la keena ma lahan. Xalay ayadoo almost bil ama ka badan baarlamaanka uu iska xirnaa baa waxaa la soo diray xalay ajenda ku saabsan COVID-19. COVID-19 waa arrin jirto oo cudur oo dhibaato dalka ku hayo, laakiin ogaada, 2 bil oo lasoo dhaafay, wavekii labaad ama qaybtii labaad oo COVID-19 dad badan ku laadeen, baarlamaanka waa joogay, go'aanna maka gaaraynin, mana laysugu caynin. Waxaa intaas ka daran, ani waxaan ka mid ahay guddi dhowr iyo toban loo xil saaray COVID oo hadda ka hor markaan arrin ka shaqayna rabno inaan ajandaha inta keena hadda ma aha, laakiin hadda labadii bilow ugu dambeysay baarlamaanka maadaama uu xirnaa, guddiga muusan shaqaynin. Xalay shalayaa lasoo wacay guddiga qayb ka mid ah, ajandaha iyo waxaasaa lagala hadla, waa loo sheegay. Annaga wax hadda maanta ajanda oon geeni karna ma laha la dhahay. Waxay dhaheen waayahay. Xalay ayadoo sidaas loo sheegay, annagoo guddiga ah oo ajanda noo diyaarsaneen baa ma isla saacada ka bacdi messageka lasoo diray. Ajandahan marka ajanda guracan waaya, ajanda COVID-19 loogu tiragalay oo daacad laga yahay oo qadiyad ahaan dhibaatada dadka uu ku hayo looga hadlaa maaha, waa siyaasadaysan yahay. Ujeeddo kale oo baarlamaanka uu riman yahay ayuu rabaa inuu hordhac ugu dhigto oo maanta lagu furo ajanda aan siyaasadaysnayn. Kabacdi arrimaha guuxoo maalmahan socda inaa aragteena umalaynaa, xildhibaano la shirinaayo oo madaxtooyada soo abaabushay, guddoonkana uu qayb ka yahay oo og yahay, extension iyo arrimahaas ka shaqaynayo, arrimahaasuu u socdaa. Soo marka sidaasuu baarlamaanka guux badan ugu jiraa. Waxaan aad uga xumahay marka oo anoo xildhibaan golaha shacabka ah, shacabka Soomaaliyeed oo i dhegaysanayana aan rabaa inaan kaga cudur daarto inaan qayb ka ahayna, aan u qirto inaan baarlamaanka shaqadiisa uusan gudanaynin, ayadoo waddanka amni la'aan ay ka jirto, ayadoo COVID-19 dad badan uu laayay, ayadoo dadka dalka ay ka jirto dhibaatooyin aad u badan oo kaleento tii siyaasadda iyo doorashada. Annaga wakhtigeenii December 27-deedii 2020-ka ay naga dhacday, madaxweynaha February 8 ay ugu dambeysay, mataqaana maxaan ku dhahaa, legitimacygiisii 2 bil ku dhowaad oo sharcigiisii dowladnimo ee madaxweynenimo ee already kasoo wareegatay, annagana ay kasoo wareegatay January ilaa intaan, in dalka intaan jihay lahayn, qadiyadaha waaweyn go'aanka gaari lahayn, in ajandooyin siyaasadeysan oo raqiis ah oo dana gooni laga leeyahay oo weliba dee extension iyo wax iska raqiisoo dowladnimada ka shaqaynaynin in baarlamaanka uu ku mashquulsan yahay ouna guddoomiyahana qayb ka yahay. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaha marka. Laakiin ajandaha iyo buuqa maanta taagan waa sidaas, waana mahadsantihin insha Allah. In 2 sano lagu daraayo waa arrin baarlamaanka qayb ka mid ah oo guddoonkana ku jiro ay ka shaqaynayaan. Waa arrin madaxtooyada ka socota oo madaxweynihii hore ee Farmaajo uu bushgaraynayo. Wax qarsoodi ma aha, xildhibaanada dee public leba u sheegeen inay shireen, ayba caddaynayeen waxay u socdaan. Laakiin annaga waxaan beri ka nahay waay annaga doorasho inay dhacdaan rabnaa, inaad dadkii annaga nala mid ahaa ee fursadaha inay tartamaan in la siiyaan oo ay tartamaan sida annaga aan fursad u helnay oo aan kursiga ugu guulaysanay. Ma rabna inaan xuquuqda dadka musharaxiinta Soomaaliyeed oo siyaasadda danaynayo in laga xanimo oo extension la aado ma rabo. Kow, laba, dalkan dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadiyad 4 sano kasta doorasho ku dhacaysaa jirto. Afartaas sano kasta dalka waa ku badbaaday, waa waxyaabaha noo badbaaday oo keliya. Ayadana ma rabna inaan dhaqan xun ku bedelno oo extension loo aado. Arrintaana waa arrin khatar ah, waa red zone, line oo gaduud ah oo khatar ah oo aan dalka u fiicnayn waayo. Aadaan uga xunnahay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhimarkeena soo noqdo, dalka waddada u fiicanna inuu aado. Baarlamaankana ma ahan qadiyada waaweyn inuu ka hadla eed. Maalinta madaxtooyada la raba inay arrimaheeda u shiraan inaan shirno ma aha. Annaga ajandooyinkeena kalento tirada badan in laga shaqeeyo aheyd. Hawshaasna waan gabnay, ceebtaasna baarlamaanka iyo guddoonka ay haysataa. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana mahadsantihin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jirno, laakiin ma jirno.